Asalaamu calaykum saaxiibada, soo dhawaada idin leeyahay. King of Maxamed Saalax oo guul ku hogaamiyey kooxdiisa kubadda cagta Liverpool iyo King of Riyad Mahrez oo guul ku hogaamiyey kooxdiisa Manchester City. Wiilasha cajabta ee Carabta maanta waa nawaaleen, Moxamed Saalax iyo Riyad Mahrez oo hat-trick dhaliyey, Manchester City oo finalka Carabao Cupka iska xaadirisay iyo Liverpool oo usoo dagaalamaysa kaalinteeda afraad xilli ciyaareedkan. Kaalinta toddobaad ay ku jiraan, afar dhibcood bisa, lix dhibcood bisa loogu jiraa top fourka. Liverpool 50 dhibcood ay leedahay, kooxda kaalinta afraad ku jirtana waxay leedahay 56 dhibcood. Dhammaantiin waxaan leeyahay, saaxiib yaal, soo dhawaada oo muuqaalka like noo saara oo sii share gareeya si videogeena iyo codkeena, maqalkeena, muuqaalkeena saaxiib wanaagsan u gaaro, sida adigoo saaxiib adigoo kale football fan ah. Dhammaan saaxiibada nagu cusubna waxaan leeyahay, marka kugu horeyso channelka Marwahani aad soo booqdo haduu yahay, subscribe-ka waa noo muhiim, gambaleelkana fursa u noqoto saaxiibka sida joogto inoogu xiran. Aada u mahadsantaha ku leeyahay. Wixii ra'yigaaga qodobada aan ka sheekeyn doono qaybta commentiga waa inoogu reebi doontaa. Liverpool aan ku horumareynaa maadaama Manchester City ay dheeleysa ayada semifinalka Carabao Cupka. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gurigeeda Anfield kusoo dhaweysay Nottingham Forest oo kaalmaha hoos hoose kaga jira horyaalka Premier League, laakiin kaalin hoose wax la dhahaba ma jirtaba. Liverpool halfka 0-0 lagu kala maray. Soo laabashadii Jota Gini ayaa shabaqa u furay, laakiinse Gakpo hadduu gool bilaabi lahaa, I know waxaa aaminsanaha seven up inay ka dhici, seven up, seven up ama six up ama eight up ah ka dhici. Jota ma bilaabin gool, waxaa dhaliyay Diogo Jota oo labadii kun ugu dambeeyay afar gool u dhaliyay, injury kasoo laabtay, formkiisa fiican uu helayaa. Liverpool oo Anfield ku dheeleysana macnaha waa macnaha intii lagu dhex dilo oo lagu dhex aa qabrigaagan fiyooro lagu daadinaano yaa la dhahaa iyadoo lagu dhahaa is arkeysa. Premier League kooxaha lama yareysan karo oo Liverpool markii gool dhalisab waa looga jawaabayo oo 3 daqiiqo xitaa umaysan dhexeenin goolka ay dhaliyeen waa laga keenay oo haddana waa ay dhaliyeen oo haddana waa la barbareysto. Oo ani waxaan dhahaa intaa la isku wadaa King of Mo Salah. Maxaan ku tilmaamaa Maxamed Saalax hadda? Ninkan wax aan ku tilmaamo ilaa hadda waa garan lahay. Bal qaybtaas commentiga noogu soo wadaagi kartaa. Daqiiqadii 71aad Alexander Arnold assist oo uu sameeyey ayuu goolkaas ee guushaas ay ku qaateen Liverpool. Way soo dhawaanayaan, kaalinta toddobaad ay joogaan, Chelsea ay dhaamaan alcamuuna. Kaalinta toddobaad ay joogaan, 50 dhibcood ay leedahay Reds. Kooxda kaalinta afraad horyaalka Premier League ku joogto 56 dhibcood ay leedahay. Waa soo gurguurinooyin, waa soo galee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo, sidii gariirtiyaanka gableysaha, gowdhac gowdhac galalow dhac galalow dhac. Liverpool waa soo taagtaagsanaysaa. Marka Newcastle United iyo Brighton iyo nimanka la leeyahay, saddexdaas kooxood gambar ha loo dhigto. Reer Liverpool maqal ma jiraa? Brighton of Albion, Newcastle iyo Tottenham gambar hadda wixii laga bilaabo. Reds fan waxaan leeyahay, meel buu aad joogtaan, hambali guusha aad ku miisan oo garteen, laakiin ceeb waxay ka taagan tahay ninkii Alexander Arnold ahaa, ciyaaryahanada Premier League jooga ee qadka dhex ka dheela ayuu ceebeynayaa. 70 gool oo ayuu lug ku leeyahay assist ahaan ninkan. War ninkan duba doonta xilli ciyaareedka markuu furmay ee dhexda ka dheelsiiya ee lambar 8 u dhiibay ama lix lixdiisa ha wato aan dhihi lahaa. Hal difaacna ha kusoo daro Jurgen Klopp Liverpool alcamuna, maadaama ninkii ahaa Roberto Firmino Barcelona heshiis la gaartaa la leeyahay oo halkaas uu u socdaa. Weerarka Liverpool aad u wanaagsan yahay, xoogaa gadaala xoogaa ash ahayn maane, weerarka afka hore aad iyo aad u wanaagsan yahay alcamuna. Saddexdaas koox waa inaad gambar u dhigataan dhammaantiin. Reer Reds waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ku noolaada. Muuqaalkan sii share garay, xaqiisana hala siiyo. Good night aydan leeyahay. Citizenka rabaa inaan u gudbo maadaama Liverpool aa ku dheeraaday, Premier League ay dheelayaan, saas darteeda Liverpool usoo hormariyay ee wax kale ma jiraan aydan leeyahay. Halkaasoo ugu gudbeyna guushii caaqibada lahayd. Arnold ani waa waalooyaa ninkan, soo hore idinkugu sheegay, ninkan dubo waaye, qad dhex ma ahan. Yaa 70 gool oo assist gareey Arnold oo hana waalin walaalo macaano dubaha taagantan garoonka geeskasa ka taagana 70 assist. Bismillah, Rodri ma sameynin, Ilkay Gundogan ma sameynin, Kalvin Phillips ma sameynin, ninkii ahaa ma sameynin, De Bruyne budugooni u tuman waaye xataa ma sameynin ninkii ahaa isheeg adiga Bruno Fernandes. Another level waa cimaamada Arnold hal iska soo tuuray. Waxaan u gudageli doonaa Manchester City ayadana ninkii Maxamed, ninkii ahaa Maxamed aan dhihinay Riyad Mahrez caawa nimankii ahaa oo ku kala bax, ma fahamteen? Saddex gool oo ka dhaliyey, weliba goolka oo labaad another level oo ahaa, gool rigoora ah. Ninkii Haaland ahaa wuxuu yiri waa inaa isku xishootaa intaan kadib. Wuu u imaaday, rigoorada ma tuurine mase waa tuurina, si ixtiraam iyo respect ay ku jirto. Haaland wuxuu yiri waa inaa adiga shabaqa ku hubsataa. Manchester City waxay iska xaadirisay semifinalka, aan dhahay finalka Carabao Cupka.
Habeen dambe maqribkii Manchester United iyo Brighton Hove Albion, kooxdii soo baxda ayay isi sugi doonaan finalka. Wembley ayaan isku qaban doonaa. Derby Manchester ayaan daawan doonaa. Manchester United iyo Manchester City waa cadaawad, waa ogtihiin. Kulankaasna waa kulan big ah ayuu noqon doonaa. Brighton waxaan jeclaan lahaa inay Man United soo baxdo si final laba kooxood oo waaweyn aan u daawano. Riyad Mahrez ayaa guushan ku hogaamiyey caawa. Waxa ay qancisay Manchester City macalinka rotationka uu sameeyey, wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Waxaan ku iri lugnierka De Bruyne ahaa, lugnierka kaleeto, waxaan ku iri labadii dhagax, waxaan ku iri ninkii ahaa Rodri, waxaan ku iri ninka ahaa Stones, Ake injury ku maqnaabo, kulanka Liverpool soo laaban doonaa. Ninkii ahaa Phil Foden waa uu soo galay garoonka kulankii habeen dhibeete, xataa diyaar ahaa. Alcamuun, Manchester City waxay muujinaysaa in matoorkeedii mar hore u baxay oo soo kacay, wadadii guulahana jidkay ku hayaan. Marka Man City wax laga qaban karo ma lahan. Keedkeeda iyo intuu dheelays way isku dhigmaan. Arsenal koox saasa ala tartamoosini. Allaha idin soo aruuriya idin leeyahay. Dhammaan Citizen fan meel boo dunida daafeed ka joogtaan, hambaliya idin leeyahay saaxiibayaal. Finalka joogtiin, horyaalka Premier League waa ku dagaalamaysiin, shan dhibcoodaa laidinka hayaa. Semi finalka Champions League ayaad joogtaan oo Real Madrid dhiig dhagta isku dari doontaan. Man City waxay rabtaa xilli ciyaareedkan taariikh inay dhigto, rikoorka Sir Alex Ferguson inay cagta marisay ay rabtaa. Waxay rabtaa rikoorka Premier League saddexleyda in ay jabiso. Waxay rabtaa haa treble inay qaado. Man City markaa fiirisid isku xidhkeeda aada u fiican yahay, ciyaartoy u kala dhigmo way haystaan, waa ay sameyn karaan dabcan. Marka Liverpoolna hambalyaan leeyahay, Man Cityna ayadana waxaan leeyahay hore ha loo socdo, channelkana kor ha loo qaadaan idin leeyahay. Gabadhana walaashiin waaye, hala kala kici meeshan, like hala saaree, channelkan hawada ha lagu daro. Muuqaalka intaan ka badan masiibada kariye waa daalaye. Waxaa inoo balan ee muuqaalkan muuqaalka ku xigo. See you again another times. Inta ka badan mawadaaye. Bye bye.